Jimciyadda Horumarinta ee Salaam ee fadhigeedu yahay degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxay tababar u furtay 50 macalin oo ka tirsan 23 dugsi qur-aan oo ku yaala degmadaasi. Tababarkanna waxa uu socon doonaa muddo 2 cisha. Warkan waxaa Baran nooga soo diray waryaheena Maxamed Axmed Cagmadhige.
Jimciyadda Horumarinta ee Salaam oo fadhigeedu uu yahay magaalada Badhan ayaa u qabatay tababar 50 macalimiin oo ka tirsan 23 dugsi qur-aan oo ku yaala magaalada Badhan. Tababarkan oo soconayay muddo 2 cisha ayaa waxaa bixinaya brofesoro khibrad dheeraada u leh culumta qur-aanka iyo hababka waxbarista. Ugu dambeyntiina waxaa tababarkan lagu soo gebagabeeyey munaasabad ay kasoo qaybgalayeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan, waxaana xafladaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macalimiintii tababarka loo qabtay.
Ujeedooyin marka anagu mushkilaad ka duulayna, ujeedooyin baa nooga soo baxay. Ujeedooyinkaa noo soo baxay 2 cisho gudahood waxaan qaban karno waxaan ku dhisnay, maxaan bixin karnaa. Waxaa la isla qaatay marka ay noqotay in aan kobcinta, sida cinwaanku yahay, tanmiyata mahaaraat mucalimiin xalaqaat taxfiid alqur'aan alkariim, kobcinta aqoon iyo xirfad ahaan iyo barbaarin ahaan iyo maamul ahaan waxaa jira in la kobciyo oo macallinkii kobcin uu helo oo aqoon dheeraada uu helo oo xirfad loo kordhiyo oo tababar gaaro xagga maamulka u qaato, xagga barbaarinta ilmaha iyo qaabka ula dhaqmi lahaa u qaato. Waxaan caawa markaan isugu nimi in insha Allahu tacaala macallimiin gaaraya 50 macallim, 50 macallim oo macallimiinta Qur-aanka Kariimka ee dugsiyada magaalada ah ayaan insha Allahu taala ka qayb qaatay. Caawana halkan lagu guddoonsiin doonaa shahaadaat, shahaadat alxuduura.
Macallimiinta xaamiliinta ee xufaadda ee kitaabka Ilaahay xambaarsan ee Ilaahay uu ku xafiday kitaabkiisa, meesha lagu maamuusayo inaanu kasoo qayb galno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, qiimadna ay noo tahay. Rabbi wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Kitaabka qur-aankiihi wuxuu ku hanuuninayaa dariiqada ugu toosnaan badan. Waa ismu tafliil. Marka alxamdu lilah, kitaabkii nooca aha xaflad lagu qiimayn oo laleeyahay kitaabka aan boorka sare uga qaadno, macallimiinta iyo xufaadda aan sare u qaadno, ixtiraamkooda aan wanaajino, dhaqaalahooda aan wanaajino, macaahidda qur-aanka lagu dhigay iyo dugsiyaalka aan wanaajino oo nadiifino, buushi aan qur-aanka lagu dhigin, ma qur-aanka saraha loo qaado. Xaflad sidaa lagu leeyahay haddii aan xaadirnay, kulligeen sharafayno.
Waxaan ugu dambaysiinayaa macallimiinta qur-aanku, waxaan aada ugu tirtirsiinayaa in ay ka bilaabaan dacwadda qur-aanka. Adeer shiikhu aad lagu xusuusinaya kow ka tahay. Marka qur-aanka dadka la fahansiiyo macallimiinay, macnihiisana barta oo intiina taqaana looba taqaana kororsada oo uu tadqiiq u barta, dadkana gaadhsiiya.
Macnaa qur-aankani waa dhaqan sidiisaba. Marka Nabiga sala Allahu alay slam markii lasoo diray, waxaynu xusuusannahay adduunyadu siday ahayd, way madoobay.
Horta ko waxaan u mahadcelinayaa Jumciyatu Salaam litanmiya, mumathilan bira'iisiha Ustaad Caydaruus Axmed Faarax. Xaqiiqatan juhdi aad iyo aad u badan bay geliyeen. Annaga ummadeenna Soomaaliyeed dhaqan horoo fiicanna waa lahayn, haddana waxaas leedahay Rabbi subxaana wa tacaala ummaddan dhibkan faraha badan iyo waxaa weeye qaxarkan ku socda, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku baadbaadiyey waa kitaabkaa Alle.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Jamciyadda Salaam oo runtii door muhiima ka qaadanaysa kobcinta waxbarashada, kor u qaadista shareecadda Islaamka, taakulaynta dadka tabaalaysan intaba.
Inagu Soomaali haddaan nahay, qur-aanka waa jecel lahay, laakiin kuma dhaqanno.
Macallimiinta insha Allahu tacaala waxaa laga rabaa wixii ay barteen inay dhaqangeliyaan. Waa laga yaaba qofku inuu wax barto, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye wixii uu bartay inuu tadbiiqiyo oo, maxaanku idhaahdaa, uu maaragtay dhaqangeliyo. Marka labaadna aadaabtii iyo, maxaanku idhahdaa, xamalatul qur'aan inaad maaragtay aad barataan.
Ugu dambeyntiina waxaa shahday sharafyo kala duwan la guddoonsiiyey macalimiintii tababarkan bixinaysay. Maxamed Xasanaad Cagtaaji, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.